Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Cano wanaagsan, asxaabta bada Berlaba Afrikas, meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban aan kaga hadli doono tradeka maanta aan qaadanay, weliba xilliga New York, GBP USD. Dabcan GBP USD waa trade aan isha ku wada haynay guud ahaan bahda Berlab FX, waana trade soo daalay oo muddo ku socday down trend ama liquidity ayuu raadsadaa. Liquidityga suuqa markuu qaadana, targetka xiga waa liquidity kaleeta kasoo horjeeda. GBP USD waxyaalaha ay samaysay waxaa ka mid ahaa oo ay euro ay ugu duwaneyd, iyadu already dailygeedii iyo weeklygiiba way asturtay oo liquidityga hoose. Saa darteed fursadda aan ka sugaynay oo jimcadan maanta ahayd waxa weeyaan waa inaan ka helno fursad buy ahayd. Saa darteed fursaddii buyga waa ayna siisay. Sidoo kalena maanta waxay gabagaba ama ugu dambeysaa waxay weeyaan waa October, waxaana bilaaban doonta ama bilan doonto November. Bisha 11aadna waxa weeyaan waa bilaha ugu wacan ayay ka mid tahay. Saa darteed suuqu yaa la degdegin, mar walba fursadu ay imaan doontaa alla idinkiis. Suuqani ma dhammaan doono ee adigunba isxakamay. Waxaan idin leenahay suuqa forex adi unbaa ka tegaya mooye, asi kaama tegi doono. Suuqu waa nidaamsan yahay, adigu isnidaami. Boqolaalo kun, kumanaano qof, malaayiin intubaad arkaysaa suuqani ka hadlaya, balse suuqani inay gacanta ka qabtaan iyagoo halkan click ku dhex kuma dhahayaan. Qofka maanta la rabo inuu isxakameeyo, noloshiisa maareeyo oo noloshiisa qaabeeyo waa adiga. Maanta macalin walba ha ahaado, mentorship walba ha ku garab taagnaado, lacag walba bixi, waxaad sameey, ogsoonow qofka la rabo inuu wax ku dhaqmo waa adiga ee qofkaa maahan. Suuqani SL waa leeyahay, loss waa leeyahay, profitna waa leeyahay, faa'iidana waa laga xaabsadaa, khasaarana waa laga xaabsadaa. Muhiimaddu ma ahan keliya in qofka traderka ah oo experienced ah inuusan khasaare gelin. Khasaare waa la arkayaa, laakiin khasaaradaadu ha ka badnaato faa'iidada. Weekga markuu dhammaado, mar walba samee journal, isxisaabi oo mar walba eeg wixii adiga aad ku saxan tahay, wixii ka qaldamana dib u eeg. October wixii ay la qaadatay waa ay qaadatay, ma soo laaban doonto. October dambe oo 2025 ma arki doontid, October cusub ayaad arki doontaa. Marka October tani waxay kaala tagtay, ama akoon ha kaala tagto, ama faa'iido kala tag, ama khasaare kala tag, ama nin wax qabsado, xirfad yeeshta noqo, nin cilmigiisa saa'ida noqo. Haddii October tani ahayd mid xaalkiisu iskaga hayacda ah, isku day in November aad wax ka bedeshid. Aad baad mahadsan tihiin. Suuqani mar walbo waa suuqii aad arkaysay, waa fursaddii aad arkaysay, waa fursaddii shalay aad aragtay ayaa soo laaban doonto. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad adiga leedahay joogtayn, sugitaan, dulqaad, inta ayaa lagu guulgaaraa. Aad baad mahadsantihiin bahda Barnaamijkaas mar baa joogtaan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.